Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, meel buu dunida afid aad ka joogtaan, habeen wanaagsan ayaa idin leeyahay. Soo dhawaada. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, subscribe-kaaga nagu dhiirigeliya. Haddii aad tahay saaxiib hore noola joogay, like-taada, share-taada nasugu keendar, gambaleelkana furso u noqod saaxiibka ugu horeeya videogeen arka. Soo dhawaada asxaabay. Kulan kulan dhaafay Manchester City oo la wada sugayo kulankeeda, maadaama ceeb iyo caro ay kasoo raacday kulanka Santiago Bernabeu, kulan ay kusoo dhaweysay dhigeeda Newcastle United, kulankaasoo maqribnimadii nooga qabsoomay Etihad Stadium. Manchester City horyaalka hogaankiisa kusoo laabatay, 5 goolna dhalisay. Waxaan ku iri oo sas u wacdareysa ku Arsenal, oo ayadana waxaan ku dhahay burhaanteeda kicisa, oo waxaan ku dhahay 2 gool iyo gool kusoo badisay galabtadii hore. Wax kale Arsenal idinkana Champions League cid idinka celi karta ma lahan xilli ciyaareedkan, oo waa galaysaan. Rikooro badanaa caawa Arsenal ayadana ay dhigtay. Nketiah waxaa laleeyahay waa da'yarkii qarniga 20aad, ciyaar 10 daqiiqo mareysa laba gool u dhalay Arsenal. Absolutely, xilli ciyaareedkan Arsenal waxay leedahay nafta le iga bixi karta maahane, Championkaas waa ka qaybgala, waa ka qaybgala, habeena ka qaybgala, maalina ka qaybgala, cid wax iga qaadaysana malahan ay leedahay. Soo dhawaada. Marka Manchester City ah ku horumarno Etihad Stadium ee waxay kusoo dhaweysay Newcastle United. Caleemo qoyan laguma soo dhaweynin he. Maanta waxaan leeyahay Manchester City maxaysan ugu dheeloosaa? Mideeda kale waxaan la yaabanaa caawa, waxaan la yaabanaa jega, waxaa la yaabanaa Grealish la yaabanaa. Haddaa Grealish la yaabaneed, commentiga waa la yaabanaa igu soo dheh. Caawa jee Grealish la yaabanaa, ileen maantoo kale wixii lamid ahayd 2010kii goolkii xilligii dambe imaanaya Sergio Kun Aguero, goolkaasaa maanta loo dabaaldegaya 10 sano kadib. Marka ciyaartooyda Manchester City dhinaca ciyaarta iskulneynta markii la marayay, fanaanada Sergio Kun Aguero aa la wada xirnaa, ilaa ninkii saaxiibkee mudane gor orga Jack Grealish burhaantii caawa waxaa kusoo degtay legendkii ahaa Sergio Kun Aguero, shan dile shan saarsade ah. Ilan caawa burhaantiisaa kusoo degtay ninkan. Ninka garab loo kusoo xaroon waa dhigooyaale, garab le waa kusoo xaroon waa dhigaa maalin walba. Haddaa saa samee lahayd, annaga maba ku caaya lahayn haddaa reer Manchester City Jack Grealish. Marka caawa burhaantii oo waxaa soo kicisay Aguero. Manchester City Foden laba dhaliyey, Black Ronaldo laba gool oo dhaliyey, waxaan ku Rodri gool kala dhaliyey. Ilaa iyo goolasha iska sii socdaan, ilaa iyo shan gool aan ka dhalino. Liverpool wax u yaala malaha, boorsadeeda ha iska xirxirato. Champions League-geeda iyo Liverpool iyo Chelsea kulanka ay la dheelayso lee diiradda ha saarto. Horyaal caawa kuwa kaaga dhamaada Liverpool, indhahaa kala fur, ishaada kala fur, malagaaga arag aa maqli jira. Liverpool, indhahaaga kala fur, baabaa, ishaada fur, malagaaga arag aa maqli jira kow dhaha. Marka malageeda caadi u aragtay Liverpool. Man City waa ku adkey kartiin, limaana ku adkeys waxba ma naga dhiba annaga. Xoogweynta Yurub, xoogweynta England haddaa maqashiin, waa Manchester City. Waxaana taas caddeyn kuugu filan. Anima bay dhihi kartid champion ma qaadaysid, mana qaadi kartid champion. Pep Guardiola in uu qaaday dhakhtar xangul uma qorin. Micnaha Manchester City waa inaa Champions League u qaadaana ma lasoo dhihin mogta. Hadduu qaado waa arkeena, hadduu qaadana kuma barakshar gareynin. Laakiin shantii sane lasoo dhaafay horyaalka Premier League ayuu wuxuu ku haystaa xaaraan haddaa maqashid Pep ku haysto. Marka reer Liverpool, wejiga iska dhaqdhaqa, biyo iska marmariya, iska qulqula, guryihiina aada. Xilli ciyaareedka dambe, xilli ciyaareed walba waxaa dhahdeen kan soo socdaa qaadeynaa, kana qaadeynaa, adigoo saan nooga daba ku faysiin leh xaf siisanayna annaga. Adigoo hal dhibic idinkaga haay aa waxba qaadi weysa macaadale, adigoo saddex dhibcood laidinkaga haay, dhibcihii waxaaba kaaga daranba. Haddana waxaa dhehayseen dad dhan oo horyaala ku tartameynaa dhahayo, haddana farqi dhibcaan kaga qaadeynaa, farqiga dhibcaan kaga qaadeynaa, farqi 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 ayagoo ugu jeedaan. Caawa afar goola kaa sareeyaa, saddex pointin waa kaaga hayaa. Seen ku dhahay, indhaha wax kala sii. Liverpool fans, respect waa idin haya. Xilli ciyaareedka dambe Allah idin gaarsiiyo. Aniga videogeyga horena waa soo fiirsan kartiin, gadaal waa ugu laabi kartiin. Championka Madrid, FA Cupkana Chelsea, waxaan ku iri Man City horyaalka Carabao Cupkaaga lay qaadi kartaa xilli ciyaareedkan. Mideeda kale, Pep Guardiola, macallin Pep Guardiola, markii horyaalka Premier League uu dheelayo suu u xamaadaysan, u xamaasadiisa ay u kacsan tahay, uma kacsana markuu championka dheelayo. Midaas ani fahmi waaye. Suu u dabaaldegaya caawa waa dareemi kartiin, waana u jeedi kartiin. Marka Manchester City commentatorada ciyaarta aqrinaya waxay dhahayeen waa dareemi kartiin. Champions England Manchester City xalay noqotay dheen, xale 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 xale.
Markii ay kuftay Liverpool ay noqotay Tottenham, aada u baahsan tihiin maadaama xilli ciyaareedkan annaga aad naga reebt, aad naga qaatay lix dhibcood. Lixda dhibcood aa naga qaadateen waxaa nooga fiicnaa, nooga macaan labada dhibcood waxaa la Liverpool nooga qaadeen, aaba nooga si qurux qurux badneed, ma fahamteen? Marka Manchester City hambali ayaa leenahay. Commentka ugu soo qora reer Manchester City hambalyadooda, reer Chelsea, reer Liverpool iyo waxna soo qora. Cimaamadan iska soo tuura, ha isku daalinina. Kan kalena inay qaadaa ka baqaa. Waxaa la dhahay sabtaa cunaysaa saanteedaa la kasaa. Kooxda xilli ciyaareedka dambe markay fiicnaanaysa, xilli ciyaareedkay ku jirtaa laga dareemaa, ma fahamteen? Halkaas haddaa uga soo gudba Manchester City iyo hambalyadeeda oo Bruce waxda xitee waa idinku gaarsiin waaya haddaa videoga idin soo duuba, ma fahamteen? Ciyaarta markay saas u dhamaatay, nageeya marka Emirates Stadium nageeya Arsenal ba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  10 daqiiqo Nketiah ya xidig saas u sameeya. Arsenal goormaa ugu dambeysay? Nketiah 10 daqiiqo laba gool oo u dhaliyay. Arsenal casaana loo qaaday daqiiqadii 36aad. Juqay iska dhigeen ilmihii, waa la iska dheelay, waa la iska dheelay, waa la iska dheelay, waa la iska dheelay, hal gool kale dhaliyeen. Arsenal top four cid ka xigto ma lahan. Kursigaas Arsenal ayadoo uu xureysan yahay top four baa idinka hadloosa. Arsenal top four ma rabto. Kaalinta saddexaad ee Chelsea ku jirto hal dhibica u dhexeyso iyo farqi laba gool ah ee Chelsea ku haysaa. Laa xawla walaa quwwata illa oo Arsenal aad ma warkaaga saan weeyahay. Okay, waa arkeenaa meeshaan laba kalaar oo Real Premier League la haday. Arsenal saddex kulana lasoo garaacay Arsenal. Waxaa la dhahaa weliga ee Allaha ma aragti intaa kuftid oo aad dhulka ku dhacdid inaad iska sii jiiftid wax xun waay, laakiinse markaa dhulka ku kacdid, haddaa intaa hilhilatid oo aad istaagto, boorkaaga iska jiftid oo hore aa u socotid, waa wax loo qaateen. Arsenal saddex kulan oo xiriira la garaacay, markaasaa la top four Arsenal shaqo iyo shuqul ee ku leedahay malahan. The Gunners maxay sameeyeen? Waa aragteen wiilashan daa'irada Bukayo Saka, Smith Rowe, Nketiah. Waxaan ku war waxaasoo dhanba waxaaba iiga daranbo ninkii ahaa ninkii Xhaka iyo Maxamed Elneny. Absolutely ayaantaan si iskula qabsanayna. Maxamed Elneny ha iska fasixininaha, heshiiska u kordhiya. Arsenal top four adika iskale, wiilo yaroo da' yaroo waxaa haystiin cajiib eh. Aniga Arsenal madaxaan u luxay, top fourna ayadaa iskale. Top four aba ka hadlooyo, top two inay gashaan baka baqal aanba ka baqaaba aniga Arsenal. Marka asxaabey, waa yaaba aniga, Ilaahay ayaab ii keenay, Ilaahay ayaab ii keenay. Arsenal madaxa idin luxay, top fourkiina adinkaa iska leh. Maxaan ku iri? Super computer alla super computer, super computer muxuu dhaha mataqaanaa? Horyaalka Man City qaadayso, Liverpool labee gele, Arsenal 3, Chelsea 4, West Ham 5, Manchester United 6. Beenaan u maleynaya ka war, waaba runba sidii hadda wax ay ku socdaan. Chelsea saddex iyo waxay 25 kulan ay dheeshay, Arsenalna waxay dheeshay 25 kulan. Farda laysu haa laysuma keena, fagaaraha laysugu keenaa, aa laysugu geeyaa. Marka horyaalkan dheeldheel ma taalo, caano qabowna cid isa sii haysa ma lahan. Pep Guardiolana horyaalkan haddaa laga qaban waayo, micnaha macalinkii hari oo sheeg adiga saas u jiifan jiray Barcelona oo kursi ku fadhiisan jiray oo mala dheelaya aa dhihi jiray uu noqonaa. Micnaha 91 gool, micnaha ciyaarta half-timeka markay maraysa wuxuu dhahay haddaaba banooni aa qabsatiinbo gool iga dhaliya aniga. 99 position ah iyo hala. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Waa i dabaajis beebo. Haddaa halkaas kaga soo baxno Manchester City iyo horyaalkeedii ay hogaankiis dib ugu laabatay, Arsenal oo madaxa soo furatay, waxaa kale dheeli doona AC Milan oo iyadana caawa la rabo inay horyaalkeeda dib ay usoo ceshato hogaankiis, maadaama Inter Milan ee si ku meel gaara ugu qabatay. Wararka kaloo jirana waxaa kamid ah ninkii ahaa Bernardo Silva in lala xiriirinayo Barcelona. Bebow yaa naga kaa qabsado, xidigii ugu fiicanba Barcelona maa geenayay. La xawla war anaka Frenkie de Jong ma rabno, Paul Pogba aniga dawdiina ma rabno. Subxaan Allah, noo dhaaf ninkan, Pogbana naga daa, halaan noo keen iyo Alphonsus Janis maa lahaa wiilka oo Sergio Aguero isku wadanka ay yihiin oo noo gadan. Magaciis muxuu ahaa? Alvanina Fernandes muxuu ahaa magaciisa? Waa qaar. Labadaas nin noo keen, Declan Rice ama xidig kale noo keen, ma fahamtay? Jack Grealish caaw cimaamadoo lahaa, Sergio Kun Aguero burhaantiisa kusoo degtay. Video sii share gareeya, like saara. Manchester City champions England aan nahay, saasaa noogula caleemo saaray.
Khayr badanaa idin rajeynaa. Waa inoo ibiri subaxdi hadduu Ilaahay idmo. Asxaabteeda, please videoga like, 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 dhac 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 lagu siiyo. Lacag la-aan waay like t-shirt, ma fahamteen? Bye, see you again another time, peace.